Madal ballaadhan oo lagu shaacinayay Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi oo ku magac dheer Jaamac Xiis ayaa lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Boqorka oo ka mid noqon doona salaadiinta dhaqanka Somaliland oo ay soo doorteen beesha Solomadow oo degta bariga magaalada Burco ayaa caleemasaarkiisa iyo caanashubkiisu dhici doonaa bisha toddobaad 5-teeda 2022. Munaasibadda shaacinta boqorka oo ay ka soo qayb galeen salaadiinta dhaqanka Somaliland, maayarkii hore degmada Burco, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa ugu horraynba madashayba furay salaadiinta beesha Solomadow ee uu ka soo jeedo Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi, iyagoo sheegay in xilkaas ay u soo xusheen kuna caanashubi doonaan, iyo sidoo kale cuqaashii iyo waxgaradkii kale ee ka soo qayb galay munaasibadda, iyagoo dhammaantoodba ka marakacay inuu yahay shakhsi ku habboon saldanaddan boqornimo ee maanta loo soo xulay.
Saaka waxaanu shaacinaynaa annagoo ah beelaha Solomadow boqorkii guud ee Solomadow, boqorkaa Sheikh Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni oo ku magac dheer Jaamaxiis, kaasaanu saaka shaacinaynaa. Markaa inaga guddooma, waxaana haddii Ilaahay ka dhigo lagu caano shubayaa haddii Alla ka dhigo bisha toddobaad 5-teeda.
Boqorkii guud ee beelaha Solomadow wax badanna ka tari karaa duruufaha ku xeeran deegaanka waa Sheekh Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni.
Jaamaxiis ma aha nin ku cusub dhaqanka, wuxuu ka soo jeedaa qoys weligiiba golaha dhaqanka ee Solomadow u ahaa qayb ka ahaa, qayb labadhabara ka ahaa. Waa qoyska reer Buuni buu ka soo jeedaa, waa nin dhaqanka ku dhashay.
Inaynu boqorka beelaha Solomadow halkan ku shaacinno, haddaan cuqaasha Solomadow nahayna aanu xilkaa loo doortay kula shaqayno.
Waa boqorkaa aanu golo keennay ee Solomadow aanu ka soo xullay baanu golaha keennay oo aanu u keennay Habar Jeclo iyo Somaliland oo dhan aanu u soo golo keennay, usoo golo fadhiis.
Dee waa laba midiidoodla oo mara dayaci maayo, dhanka laga mara midig buu ku leeyahay.
Halka waxaanu ku shaacinaynaa boqorkii boqorradaanu ku shaacinaynaa, ahna caalimkii beelaha bariga, Jaamaxiis, Boqor Jaamaxiis oo boqorkii boqorrada Somaliland. Ilaah waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo.
Waxaanu idinku leenahay boqorkaas baanu isku soo raacnay. Waa nin la soo xulay oo dee aada u shiraban oo la ogyahay, dadka halkan joogana og yihiin.
Waxa meesha aynu u nimina waxa weeye shaacin, shaacintaas oo ah boqorka guud ee Solomadow oo aynu halkan ku shaacinayno. Haddii Ilaahay ka dhigana aynu ku caano shubi doono bisha toddobaad 5-teeda.
Reer Buuni iyo iskuma cusbo dhaqanku ee halkii horunbaa sare looga guuray ee boqor soo dhowow. Marka hore boqorka Ilaahay waxaanu ka baryayaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka dhiga mid anfaca diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba.
Boqorka waanu soo xullay, dhinac walba waanu ka soo xullay. Marka waxaan leenahay nala qaata tolow xigaalow, nala qaata.
Habar Jeclana waxaanu leenahay dee waanu soo dooranaye oo waanu xulannaye, idinna nala doorta.
Boqorka waxaa loo doortay ummadda nabadeynteeda, isu soo jiidkeeda.
Waa shaaciseen Jaamaxiis, waanu idinla qaadanay, waana idinla soo dhaweynana haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii boqor hanaan leeyahay iyo haybad lagu dhaato, Allaylee barraa soo helay oo waana la hubaaye, hareeraha ka raacoo la jira hawli waa badani.
Nin mas-uula weeye boqorku, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Markaa waa nin laga doortay weeye, waa boqor laga doortay, waana in lala shaqeeyaa.
Boqorka waanu ku caano shubaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa idinla dooranaynaa.
Muddada iyo madashaa aa sheegteen waanu idinka qaadnay, waananu idinka ajiibnay, waynaynu isugu imanaynaa insha Allahu tacaala.
Boqorka la doortayna Ilaahay ha ka dhigo mid isaguna is anfaca oo diintiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo ehelkiisa intaba anfaca Allah ka dhigo.
Waa nin shirraban ninkaad noo keenteen Solomada wey, wuu saxan yahay.
Waxaanu leenahay soo dhowow, waa idinla qaadanay, waana soo dhowaynaynaa.
Waa taageeraynaa, waa gacan siinaynaa.
Laakiin jaamacii sidii yaqaan waa yaqaan. Waan idin ducaynaya, waan idin salaamaya, khayr baan idin rajaynaya, Ilaahana waa idin baryaya.
Marka kama tegi karayn, waayo dee habaryartay baa boqorad noqonaysaa. Markaan inta kaleba iskaga tago, walaaladayna waxay noqonayaa ilmo boqor, midaan laga maqnaan kara maaha.
Waa nin shiikha oo macallin ah, annagu magaalada wada deganay.
Boqorka magaalada wada deganna wuxuu ka mid yahay idinkoon calaamad saarin ayaanu annagoo Habar Jeclada ee beel ahaan degan caasimadda UK ayuu noo ahaa annaga boqor iyo wax ka sarreeyo.
Muddo 40 sannadood baanu anagu saaxiibna. Waxaan ku aqaanaa cadaalad iyo ragnimo iyo aqoon iyo waxgarashaan ku aqaana. Ilaahay u sii siyaadiyo.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni, kaasi oo u mahad celiyey bulshadii kala soo qayb gashay iyo beeshii soo xushay ee u garatay inuu matalo bahda dhaqanka Somaliland.
Imaatinka ay ii timaadeen iyo xilka ay saarteen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ii fududeeya, ii duceeya. Waxa aan Ilaahay ka baryayaa waxa la iga rajaynayo in la iga helo, Ilahay baan ka baryaya. Reerka ay soo doortayna waxa aan ku dadaalayaa, Ilaahayna la kaashanaya, ragga waxgaradka iyo dumarka waxgaradka iyo aqoon-yahankana la kaashan doonaa inaan midnimadooda ka shaqeeyo, Ilahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Waxaynu ku jirnaa xilli kale, raxmaadka Ilaahay ha inoo shubo subxaana wa tacaala, madar khayr qaba Allah inoo shubo.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.